Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanayay social media mar kale kusoo laabtay arrintii Mujaahid Qalbi Dhagax. Waxaan arkaya isagoo Axmed Madoobe la sawiran. Warar ayaana sheegaya in Axmed Madoobe halkaas u tegay in ninkaa xabsiga laga soo daayay, sharci darradii awal loogu dhiibay Etoobiya. Marka warkaas war farxad lah uu ahaan lahaa. Marka aniga dareenkayga aada uga caraysnaa weligay ninkaas dhiibistiisa. Marka kooxda dhiibtayna waxay isku yaqaaneen nabad iyo nolol ay iyagu isku yaqaaneen, aniguna waxaan u aqaan nabar iyo naxdin. Marka waxaan yidhi, nabar iyo naxdini waa kuwii nolosha ku diiday, nasiibku ha ku caawiyo, rag baa naxashku saareene, nabsiguna ha soo xiro, kuwii nacabka kuu dhiibay najaas bay ahaayeen kollay naaqus iyo tuuge, nasab hadday yihiin kollan amxaar uma nuglaadeene, neef badbaashe Axmedow waa Axmed Madoobe, Axmed Badbaashe Axmedow, ninkaa nasaqiyo ha u keenin, kuwa qariban ha u keenin. Marka waxaan idhi, nabar iyo naxdin waa kuwii nolosha kuu diiday, nasiibku ha ku caawino, rag baa naxashku saareene, nafsiguna ha soo xiro, kuwii nacabku kuu dhiibay najaas bay ahaayeen kollay naaqus iyo tuuge, nasab hadday yihiin kolna amxaar nin amxaar uma nuglaadeene, nasab hadday yihiin kolna amxaar uma nuglaadeene, naf badbaadiyo tahay Axmedow, ninkaa nasaqiyo hawdhii keeni.